Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada casharkeenii ka hadlayay human physiology-ga ama qaabka jirka bani aadamku uu shaqeeyo. Marka human physiology-ga qeybtan waxaynu ka eegi doonaa unit 3-gii, chapterka afraad. Unit 3 buu ahaa chapterka human physiology-gu. Waxaan ku eegi doonaa bal skeletal system. Skeletal system ayaan ku eegi doonaa. Marka chapterkeenan ha ahaado human physiology, laakiin qeybtani waa more anatomy. Qeybtani inta badan qaab dhismeed ayay u badan tahay. Chapterka human physiology ha ahaado, laakiin human physiology skeletal systemka aan ka hadlayna inta badan more anatomy uu u badan yahay ama qaab dhismeed ayuu u badan yahay qeybtani. Shaqadiina way ku dhex jirtaa, physiologygana wuu ku dhex jiraa, laakiin anatomy qeybtan u badan tahay. Markaa bal cashirkeena aynu isla eegi doonaa ka hadlaya skeletal system. Halkan waxaan ku eegaynaa horta skeletal systemka guud ahaan. Skeletonka imisa loo qaybiya? Guud ahaan skeletonka ama qolfoofka waxaa loo qaybiya saddex qaybood. Qeybta koobaad qolfoofka waxaa la yidhahdaa endoskeleton. Endoskeletonku waa maxay? Endoskeletonku waa qolfoof laga helo gudaha jirka, oo inta badan qeybtii jiirhka iyo jaldigii sare ama skinkii iyo maqaarkii sare wuxuu dhan ay ka sareeyaan ayaa endoskeleton. Endoskeletonka halkee laga helaa? Endoskeletonka waxaa laga helaa human iyo bani aadamka ayaa laga helaa. Nooc kale jira oo isaguna qolfoof ah. Qolfoofka nooca kale waxaa la yidhahaa hydroskeleton. Hydroskeletonku waa qolfoof isaguna biyo ah. Marka kan inta badan lafa meeshii ma jiraan, laakiin biyaha ku jira noolahaas jirhkiisa ayaa waxay keenayaan inay pressure iyo cadaadis sameeyaan. Cadaadiska ay sameeyeen deedna uu noqdo noolihii noolo foocsan oo yacni soconaya oo de nooloo la arkayo. Haddii noolaha markaa pressureka iyo cadaadiska biyaha sameynaya la bujujuqiyo ama lagu istaago ama la dalooliyana, inta badan biyahaasi dareeraha gudihiisa ku jira dabadda ayuu soo baxaa, qaab dhismeedka uu lahaana meesha uu ka baxay. Marka qaab dhismeedka inta badan waxa uu sameynaya biyahan uu leeyahay. Marka tusaale waxa uu ah oo inta badan laga helaa dirxiyada ama gooryaanada, found in worms, gooryaanada inta badan laga helaa. Nooca saddexaad skeletonka waxaa la exoskeleton. Nooca saddexaad isagu waa qolfoof dibadeed. Marka qolfoof dibadeedkaasi isagu noolaha dushiisa sare ayaa adag. Noolo kasta oo dushiisa sare ay adag tahay ama jirifay saaran tahay, isaga waxaa la odhanayaa wuxuu leeyahay exoskeleton. Diinkiiba kamida qolofta sare adag buu leeyahay oo kale exoskeleton bay noqonaysaa. Laakiin inagu tusaale waxaynu soo qaadanaa halkan found in insects, cayaanada ayaa laga helaa. Marka cayaanada inta badan qolof sare leeyihin, dahaar yaro saro adag bay leeyihin. Dahaarkaa sare maxaa ka hooseeya? Jiidhka waa ka hooseeya. Marka cayaanada haddaad u fiirsato, dushooda sare yara adayg ayaa ku jira, yara aad buu sii adkaanin, laakiin adayg ayaa ku jira. Marka adaygaas ayaga sare ayaa qolfoofkii u ah. Halkan waxaan ka eegaynaa qaybtana bones, lafaha. Laftu waa maxay? Maxay ka samaysan tahay? Qaab ahaan lafuhu intay u qaybsamaan? Xiida dhiig laftu ma leedahay? Structure ahaan qaab laftu maxay ka kooban tahay? Lakabiyadeeda sare iyo hoose. Lafta gudaheeda maxaa laga helaa? Waxaa laga hela gudaheeda maxay soo saaraan? Waxyaabahaas ka eegana. Marka laftu oo bone ah waa very hard and living tissue. Horta waa nude nool oo aada u adag, very hard ah, oo ka kooban strong protein fibers, xadhko ama duno ama miiqaq awood leh oo protein ah oo la dhahdo collagen. Collagen ayay ka samaysan yihiin. Sidoo kale bones waxay ka samaysan yihiin qurubyo ama crystals of calcium phosphate. Macdanta la yidhahdo calcium phosphate ayaa lafaha ku badan oo inta badan waxa hardka ka dhigaya ama adkeynaya ay qeybka yihiin. Marka xagga structurekii qaab dhismeedka laga hadlayo, qaabka lafuhu u egyihiin, lafaha qaarkood waa lafa dhaadheer. Some bones are long, some bones are short. Qaar ka mid way gaagaaban yihiin. Some bones are round. Lafaha qaar ka mid waa qaar warwareegsan. Lafaha qaarkood waa flat, way balbalaadhan yihiin. Ha balbalaadhnaadaan oo ha dheerdheeraadaan oo ha gaagaabnaadaan, laakiin lafahoo dhani waxbaa jira ay ka saman yihiin.
Of all bones, but laakiin all bones, dhammaan lafuhu, have the same basic structure, waxay leeyihiin qaab dhismeed aasaasi ah oo isku mid ah oo ay ka wada siman yihiin ayaa jira. Haddaba lafaha waxaa ku jira oo laga helaa gudahooda blood vessels. Bone is penetrated by blood vessels. Xidido dhiig baa soo dhex gala. Xididadaa dhiig ee lafaha soo gala waa maxay shaqadoodu? Waxay inta badan lafaha ka dhigaan inay noqdaan qaar nool, keep the cells of bone alive, kuwaasoo ku ilaaliya unugyada ay lafta ka koobantay inay noolaadaan. Marka xidido dhiigga waxay u keenayaan oxygentii, way u keenayaan nafaqadiina, way u keenayaan qashinkiina way ka qaadayaan. Marka laga hadlayo structureka iyo qaab dhismeedka lafta ay leedahayna, bone structure markan soo qaadano, weliba inta badan lafaha dhaadheer markaan soo qaadano, bone structurekoodu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb la idhaahdo waa outside layer, waa qaybta sare ee laftu ay ka kooban tahay, waa dahaarka sare oo la idhaahdo compact bone, iyo qeyb gudaha ah, inside layer, lakab gudaha ah oo isagana la yidhaahdo sponge bone. Weliba qeybta dambe sponge boneku waxay leedahay space, having space in between, waxay leedahay spaceyo u dhexdhexeeya. Marka inta badan madaxyada laftoo kale waxaa lagu arkaa meelo daldaloola. Meelaha daldaloola inta badan lagu arko lafta madaxeeda ood waxaad moodo sidii shaandho oo kale ah u samaysan ayaa la sponge bone. Qaybtan haddaba sponge boneka inta badan waxaa laga soo saaraa unugyada dhiigga. Weliba qeybtan unugyada dhiigga laga soo saarayo waxaa loo yaqaanaa red bone marrow. Red bone marrow, red bone marrow halkee laga helaa? Madaxyada saraa laga helaa, which blood cells, unugyadii dhiigga, are produced, laga soo saaro. Marka haddii unugyada dhiigga xagee laga soo saaraa? Qaybta spongiga laga soo saaraa. Oo qaybta spongiga maxaa ku jira? Waxaa ku jira qayb la yidhaahdo red bone marrow. Qaybta dhexana ee dhuuxa laftana waxaa la yidhahdaa yellow bone marrow. Haddaba bone marrowgii qaybta casadii naga soo sheegnay ee unugyada dhiigga lagu sameynayay, inta badan qaybta red bone marrowga ah ee unugyada dhiigga laga soo saaro is mainly found, waxaa badanaaba laga helaa, in the ends, madaxyada, of the long bones, madaxyada ay leeyihiin lafaha dhaadheer, oo inagii sheegnay imikoo nidhi madaxyada lafaha dhaadheer waxay leeyihiin qaybta doorasho sponge la yidhahdo. Qaybta spongiga waa qaybta laga soo saarayo blood cells, unugyada dhiigga. Qaybtana maxaa la yaabaa? Red bone marrow. Sidoo kale qaybtan red bone marrowga waxaa laga helaa sida flat bones, lafaha balbalaaranna waa laga helaa, sida lafaha madaxa oo kale. Qayb baa jirta haddaba la yidhahdo yellow bone marrow. Yellow bone marrow baa la yidhahdaa, amba waxaa la yidhahdaa fatty bone marrow. Qaybtan waa qaybta huruudda ah, waxaana laga helaa bartamaha ama shafts ama daloolada dhexe ee dhuuxa lafta uu ku jiro ee lafta ay leedahay. Qaybtan inta badan waxaa ku badan fatka. Sababta loogu bixiyey fatty bone marrow ama yellow bone marrowga, qaybtan waxaa ku badan duxda ama dufankaa ku badan. Is found, qaybtan waxaa laga helay, the shafts, moqorada ama daloolada, of the long bones, lafaha dhaadheeri daloolada ay leeyihiin ayaa qaybtan laga helaa qaybta loo yaqaano yellow bone marrow. Red bone marrowgana madaxa. Marka lafta dheereed madaxeedii red bone marrow ugu kaale, qaybtii calooshii lafta dheerna waxaad ugu timaadaa yellow bone marrow. Sawirkani wuxuu inoo soo dhaweynayaa, inoo fududeynaya intii imika ay sheegeen laftu inay tahay wax adag, living tissue ka kooban tahay, unugyo dhiig leedahay. Waxaan ka wadaa blood vessels leedahay, xidido dhiig. Xididdada dhiig ka sare waa arterygii, kuwaasna waa veinkii. Kaa sare nafaqada uu keenaa iyo oxygenta, kanina carbon dioxide iyo wasakhda ayuu soo celiyaa. Carjabo bay leedahay laftu, cartilage la yidhahdo, madaxyada ay ku leedahay. Lakabka yare, miiqa yare ugu sarreeya ama membrane xuubka yare ugu sarreeya waxaa leeyahay periosteum. Haddaba labadii marrow iminkaan sheegaynay, labada marrow intaanan gelin, qaybtii compactkii iyo spongigan halkan ka eeg. Compactku waa dahaarkaa sare, qaybtaa sare ee laftu ay leedahay, waa dahaarkaa sare, layerkaa sare adag ee laftu leedahay, compact bone. Qaybta idin sheegay madaxyadii ku taala ends ee daldaloolada lahayd, spongiga ahaydna waa tan. Marka xagga percentage laga hadlayo, kee badan labada marka laga hadlayo, qaybtan spongigu imika intaasoo keliya ku egtay, labada madax bay ku egtay, laakiin lafta inta kale oo dhan waxaa ka buuxa compact bone. Marka waxaa la 80% ayay qaybtani ay ka tahay 80% bay ka tahay, qaybta kalena ay ka tahay 20% keliya. Qaybtaas sponge waxay ka noqonaysaa 20%, qaybtana 80% bay ka noqonaysaa. Yellow bone marrow waa qaybta dhuuxa shaftiga dhexe ilaa halkaa taxan ayay ku jirtaa qaybta yellow bone marrowgu, waa qaybtii duxda ahayd. Laakiin red bone marrow waa tan, waa qaybta madaxa ee ends ama dhamaadka ayaa laga helaa, waana halka unugyada dhiigga laga soo saaro. Waa sida caadiga unugyada dhiigga ee plasmaha dhex sabeynaya inta badan waxaa lagu sameeyaa bone marrow, dhuuxa lafta lagu sameeyaa, khaas ahaan qaybta la yidhahdo red bone marrow ayaa lagu sameeyaa. Waayahay, inta haddii kasoo gudubno, halkani waa functions of skeleton, waa shaqooyinka skeletonku qabto. Shaqooyinka maxaa kamid ah? Way iska kooban yihiin kuwani. Support baa kamid ah, taageero. Protection baa kamid ah, ilaalin in lafahaas ay ilaaliyaan xubnaha muhiimka jirka. Movement baa kamid ah, socodka inuu naga caawiyo. Production of blood cells, unugyada dhiigga soo saaritaankooda. Marka blood cells waa kuwii markaan sheeganay red bone marrow lagu sameynayay. Macdanaha ayaa lagu kaydiyaa, mineral storage, weliba khaas ahaan calcium phosphate, macdantaas aan hore sheegnay lafta ka koobnay, iyo muscle attachment, iyo inay lafuhu yihiin meesha ay murquhu ku dhegayiin ama ay haystaan. Halkan types of bones weeyaan, waa lafaha noocyadooda kala duwan. Noocyada kala duwan ee lafaha intaynaan gelin, the adult human skeletonku wuxuu ka kooban yahay 206. Qofka weyni 206 ayuu ka kooban yahay, laakiin qofku markuu yaryahay baa la yidhahdaa lafuhu hadba marka ka dambeysa tadawur bay sameynayaan. Marka markuu dhashu ugu lafa badan yahay baa la yidhahdaa, ilaa intaa uu korayo uu qof weyn ka noqonayaan, lafihiisu mar marka ka dambeysa tiradoodu way soo yaraanaysaa baa la yidhahdaayo. Lafa markii hore qayba kala ahaa oo kala furfurnaa baa la yidhahdaa ayaa isku xirxirmaa la yidhahdaa, isku xirxirma, deedna lafo sameeya. Tusaale ahaan, shan lafood oo la tirsanayay marka hore shan ahaa, marka dambe hal laf isku noqonaya, deedna tiradii way soo yaraanaysaa, halkaa afar lafood baa ka dhex baxaya. Haddaba skeletonka ama qolfoofka ay leeyihiin infants, waa carruurta caanaha cabaysa ee 2da sano iyo wixii ka yar, iyo children, carruurta intaanay qaan gaadhin, have more than, waxay leeyihiin in ka badan 206 bones. Laakiin inta badan marka la tirinayo qolfoofka, 206daas baa la xisaabsadaa. 206daas qofku markuu weynaado, maadaama iyagu rasmiga yihiin, tirada saxdee mar qura lasla wada garan karna yihiin, kuwa kale maadaama isbedelayaan. Waxaa lagu yidhi haddaba almost all bones of the body, guud ahaan marka laga hadlayo lafaha jirka ku jira oo dhan, can be classified into five main types. Shan nooc baa loo kala saari karaa lafaha. Shantaa lafood maxaa lagu base garaynaya? Shantaa nooc waxaa lagu base garaynaya shape. Lafaha qaarkood waxay noqonayaan qaar dhaadheer, qaarkood waxay noqonayaan qaar qaagaaban, qaarkood waxay noqon qaar flat ah, balbalaan, qaarkood waxay noqon qaar irregular shape, shape-kooda yani shape sax oo loogu soo hagaago aan lahayn. Qaarkood waxay noqonayaan sesamoid. Sesamoidkaasna waan arki doonaa, sawir ahaan ku arki doonaa. Seed la yidhaahdo sesame seed ay inta badan u qaab eegyihiin. Kuwana inta badan waxaa ka mid ah kuwa faraha ku jira iyo kuwa baabacooyinka ku jira iyo kuwa ku jira muxuahay jilibka iyo kuwaasaa ka mid ah. Haddaba long bones ka nimaadno. Long bones waa lafaha dhaadheer. Inta badan waxaa la yidhahdaa have greater length, waxay leeyihiin dherer ka badan, than width. Marka la barbar dhigo ballacooda iyo dhererkooda, waxaa badan dhererkooda. Inta badanna waa slightly curved, way xoodan yihiin, for strength, si awood iyo culays fara badan ay u hayaan way xoodan yihiin. Maxaa ka mid ah lafaha dhaadheer? Waxaa ka mid lafta boodada, waxaa ka mid ah labada lafood ee lugaha ku jira mataanaha, tibia iyo fibula la kala yidhaahdo. Waxaa ka mid ah humerus, lafta gacanta ee sare ama cududa. Waxaa ka mid ah ulna iyo radius oo ayaguna lafaha labada lafood ee mataanaha ee gacanta ku jira. Waxaa ka mid ah phalanges oo ah lafaha dhaadheer ee faraha ku jira. Short bones ayaa ka mid ah, iyaguna ah lafa gaagaaban. Kuwan inta badan are somewhat cube shaped, inta badan waxay u egyihiin qaabka cube-ka oo kale amba waa afargees 3D, afargees 3D ayaa la odhanayaa. Cube shaped ana waa shay afar dhinac, afartiisa dhinac bay isleegyihiin. Are nearly equal baa lagu leeyahay, waxaana isku dhow baa lagu leeyahay oo isleeg ba isku mid aba lengthka iyo widthka, dherarka iyo ballacu in uu isku dhow yahay haddaanu isla leekaynba. Sababtaas loo leeyahay cube shape ama waa afar dhinacle isleeg. Maxaa kamid a kuwan tusaale loo soo qaadanaya? Waxaa tusaale loo soo qaadanaya most carpal bones, lafaha cumaacunta. Lafaha cumaacuntu waa lafaha halkaa wrist boneska la dhahdaa, gacantaada aada wax ku cunto Iyo gacanta qeybta kale halka isaga yimaadaan gacantaadu ka laabanto, inta handta la yidhaahdo iyo inta armka la yidhahdo, gacanta la yidhahdo, halkay isugu yimaadaan ay noqonayaan carpal bones. And most tarsal bones. Tarsal boneskuna waa lafaha iyaguna halka aan sheegayna gacanta halkeeda lamidka ee lugta ama canqowga halka loo yaqaano af Soomaaliga ama halka kuraanta la yidhaahdo lafaha ku jira ayaa tarsal bones. Kuwaasaa noqonaya short bones. Flat bones waa lafa balbalaaran. Kuwan inta badan generally waa thin, qaradooda kuwan dhuuban maadaama balbalaaran, waxaana ku kooban inta badan parallel plates, two parallel plates, laba plate oo inta badan parallel ah oo yacni isbarbar socda, of compact bone tissue, oo u badan lafta qaybtii adkayd ee compactiga spongiga ka maqan yahay. Marka spongiga halkaa compact more way badan yihiin, laakiin qaybtii spongy tissue inta badan way enclosing a layer of sponge bone tissue, waxaana inta badan ku dahaaran oo ku hareereysan qaybtii spongigii. Waxaa ka mid ah cranial boneska ka mid ah, lafaha madaxa ka mid ah, sternumta ka mid ah oo lafta sakaarka ah, lafta feedhaha ee seelka dhexe ee tayga u eg, feedhaha ka mid ah, ribska iyo scapulae oo ah garbaha, labada garab waa jamac. Scapulae waa two shoulders, waa labada garab. Irregular bones baa yimi, qaar shape-kooda shape loogu soo hagaaga aan lahayn. Kuwana markaa inta badan waxay leeyihiin complex shapes, shapeka kan bay leeyihiin aan la odhan karin shapeka noocaasay u egyihiin, wax isku dhex jirjiray noqonayaan. And cannot be grouped into the previous categories. Cannot be grouped, laguma kooxayn karo, into any of the previous categories. Categoriyadii hore aynu soo sheegnay mid qura laguma dari karo. Maxaa ka mid ah? Laf dhabartaa ka mid ah. Laf dhabarta oo kale dee processyo la wax soo taagtaagan bay leedahay ba. Hip boneska ka mid ah, lafaha miskaha ka mid ah, iyaguna waa dhowr lafood oo is haysta oo isku xidhxidhan, iyaguna shapeless ah. Waxaa ka mid ah certain facial bones, lafaha ku jira wejiga qaar ka mid ah oo dee lafaha inta badan sameeya halkaas camanka dushooda ku jira ee zygomatic boneska la yidhahdo kale, kuwaasoo kale waa irregular bones bay noqonayaan. Waxaa ka mid ah calcaneus, waa lafta cidhibta ku jirta. Marka lafahaas waxay noqonayaan iyaguna irregular bones. Sesamoidku waa kuwii aan sheegaynay, waa kuwii seedka aan sheegaynay u eegaa. Sesamoid bonesku inta badan shape like same seed, seedkaas iyagu shape ahaan u eegyihiin. Waxaana ka mid ah two patellae ama kneecaps, labada lafood ee labada ruug ku jira. Ruugagaaga marka taa u qabato eed lugta toosiso, lugtaada dhiibiso, lugtaada marka ma aha ay laaban tahay, ma aha, waa markaad lugtaada dhiibiso lafaha yaryar ee ruugaaga ku jira dhaqdhaqaaqaya ayaa leedahay two patellae ama kneecaps. Sidoo kale waxaa ka mid ah palmiska, lafaha baabacooyinka, and soles, baabacooyinka gacmaha palms la yidhahdo, soleskuna waa baabacooyinka lugaha. Sawirka fahamka intii imika kasoo sheekeynay qeybihii ayuu noo fududeynayaa. Taasi imika waa flat bone baa lagu, waa sternum, waa laftii sakaarka, waa lafta halkaa ku jirta, halka arrowgu ka imanayo. Long bone haddaynu imaadnana waa lafta humerus, lafta cududa ee gacanta ku jirta, laf dheer bay noqonaysaa. Sidoo kale long boneska waxaa ka mid noqonaya lafta femurta. Short boneski, lafihii aan nidhi waa wrist boneka ama cumacuntii ku jiraan halka intaa aan baa leedaa, intana hand baa leedaa, hortaa isaga yimaadaan ayay ku jiraan. Kuwii kale tarsaliska aan hayna hortaasay ku jiraan. Marka kuwana waxay noqonayaan short bones. Sesamoid boneskii ama sesamkii seedka kuwa eegaa patellaha, waa laftaa yare ruuga ku jirta, ruuga laftaa yare ku jirtana. Kuwa irregularka haddaba aan kulahayn shape-kooda shape dee sax oo lagu soo hagaagi karo ma laha. Irregular boneski vertebraha ku jirayna waa kuwa. Marka shantii groupa waa kuwa. Intaa waxaan kaga soo baxaynaa types of bones. Halkan human skeletonka ayaan ku qaybinaynaa. Human skeletonka, qolfofka bani aadamku, wanigi hore u sheegnay, 206 lafood ayuu ka kooban yahay. Inta waa qodobo yar oo muhiima, qodobadeeda muhiimka waa inaad aada u weelaysaa. Human skeletonka wuxuu ka samaysan yahay 206 lafood. 206 lafood, lafta ugu dheeri waa femur, waa lafta boodada. Lafaha waa largest and longest bone. Lafta ugu yar ama lafaha ugu yarna waa boneska yar ee ku jira middle earka, dhegta dhexe ee ear ossicleska la yihahdaa ugu yaryar. Skeletonkana guud ahaan laba loo qeybiya: axial skeleton iyo appendicular skeleton. Marka axial skeletonku waa 80 lafood, appendicularkuna 126 lafood, 206 halkaasay ku dhan yihiin. Haddaba axial skeletonka oo 80 lafood ah ayaan qaybinaynaa. 28 lafood oo kamid ah skull baa la yidhahdaa, skullkaa lagu tiriyaa.
Skullku waa qeybtan sare ee maskaxda iyo brainka iyo ilaaliya iyo middle earka iyo inner earka iyo indhaha iyo kuwa ilaaliya. Marka waa madax, lafaha madaxay noqonayaan ilaa kuwa wejiga ay ku jiraan. Marka 28-ka maxay ka kooban yihiin? Skull encloses, wuxuu ku dahaadhan yahay, and protects, ilaaliya, the brain, maskaxda, middle and inner ear, dhegta qeybta dhexe iyo qeybta gudaha, part of the eye, iyo qeybisha ka mid ah. Wuxuu ka kooban yahay skullku cranial boneska sideed ah, facial boneska 14 ah, auditory ossicleska lix ah. Auditory ossicleskuna waa lafihii ugu yaraan sheegaynay ee dhagaha ku jiray. Halkaas waa 28. Waxaa jirta laf la yidhaha hyoid bone, iyadoo keligeed meel taagin, inta badanna garhka basekiisa ayay ku xidhan tahay. Waa lafta halkaa ku xidhan, waa lafta U shaped ah. Marka waa small U shaped bone at the base of the mandible bone. Laftan garhka ee mandible bone basekeeda hoose ayay ku xidhan tahay. Laftan maxaa la yidhahdaa? Hyoid bone. Bale waxaa la waa lafta keliya ee keligeed meel taagan, laf kale aan ku xidhnay. Waxaana maamushaa inta badan dhaqdhaqaaqa carabka. Vertebralkii ama lafdhabartii oo marna 33 lafood noqonaysa, marna 26 lafood noqonaysa. Marka 33-ka tahay, inta badan carruurtaa loo jeedaa, 26-kan qofka adultiga loo jeedaa. Marka anagu keliya wadnay 260 lafooda, 26-ka lafood ayaynu qaadanayna. Waxaana lahaa vertebral column, laf dhabarta. Vertebral column waa maxay shaqadeedu? Waxay taageertaa the trunk, jiridda jirka. Jiridda jirku waa inta ay lafuhu feedhaha iyo ay ku jiraan iyo laf dhabarta iyo ayaa la trunk, and protects, waxaana ilaalisaa spinal cord. Xanguluhuna laf dhabarta ay ku dhex jiraan. Waxaana loo qaybiyaa shan region. Regionka koowaad waxaa la cervical vertebra, toddoba lafood buu ka kooban yahay. Inta badanna they form, waxay sameeyaan, the skeleton, qolfoofka, of the neck, qoorta oo kale qolfoofkiisa iyagaa sameeya. Qaybta labaad thoracic vertebra la yidhahdaa, waa 12 lafood. Kuwani waa lafaha ku xidhan feedhaha. Marka each, qayb kastoo ka mid ah lafahan, attaches, waxay ku xidhan yihiin, with a pair of ribs, laba lafood, laba feedhood. Laf kasta oo ka mid ah thoracic vertebru waxay ku xidhan tahay laba lafood oo feedhaha oo hareeraha kaga xidhmaya. Marka feedhihii marka ay 12-ka lafood oo thoracica ku xidhmayaan, feedhihii misay noqonayaan guud ahaan? Feedhihi waxay noqonayaan markaa 24 feedhood, waayo laba feedhood kastaaba xabad vertebra ah ayay ku xidhmayaan. Lumbar vertebru iyagu waa shan lafood. They attach abdominal muscles, iyaga waxaa ku xidhan murqaha inta jirta ku jira caloosha iyo murqahani waxay ku xidhan lumbar vertebraha. Sacral vertebra timi. Sacral vertebru markaan joogno 26-ka lafood waa hal laf. Marka la joogno 33-ka lafood waa five fused bones, waa shan lafood oo isku dhejisan. It is fixed to the pelvis, waxaanay ku xidhan yihiin lafaha miskaha ay ku xidhan yihiin. Coccygeal baa timi ama caudal vertebra, iyaduna marka 26-ka lafood joogno laf dhabarta waa hal laf. Marka laakiin aynu joogno 33-ka lafood waa four fused bones ayay noqonayaan. Kuwan waxay sameeyaan skeleton of the tail ayay sameeyaan, skeletonka iyo qolfoofka dabada ayay sameeyaan. Marka haddii kuwan afartan haddii xisaabsano, halkan haddaynu shan xisaabsano waa sagaal, shanta awgee waa 14, 12-ka awgee 26, toddobada gole 33. Haddaynu midhmidh xisaabsanana 33, markaa qaybtan uu noqonayaa qaybta hore labada vertebral columnka, qaybtaa 33-ka boneska ayuu noqonaya. Haddaynu xisaabsano qaybta laftaana, halkan laf midh xisaabsano, halkan midh xisaabsano, laba shanta awgee waa toddoba, 12-ka awgee waa 19, toddobada awgee waa waxa weeyaan 26. Marka saasaa loo kala xisaabinaya labada qaybood. Kani waa lafdhabartii iyo region schemeka sheegaynay. Halkaa yare cad spinal cord baa ku jira, vertebrahina waa kuwan. Halkaa misaad ku aragtaa toddobadii cervicalka ahaa, waa C1 ilaa C7. Halkaa maxaad ku aragtaa 12-kii thoracic ahaa, thoracicii kaasina cervicalki wey. Marka maxay kasoo bilaabeen? T1 ilaa iyo T12. Marka maxaad ku arkaysaa lumbar vertebrahiyo waa L1 ilaa iyo L5, L1 ilaa L5. Qaybtan haddaba sacralka baan u nimid. Sacralka mar shan baynu ku sheegnay, marna laf baynu ku sheegnay. Marka lafta ku sheegnay xaggan keegana waa laftaa keliya, laakiin marka shanta xisaabinayno waa shantaa: S1, S2, S3, S4, S5. Coccyxda mar hal laf unbay noqonaysaa, waa laf keliya. Marna waxay noqonaysaa afar lafoodoo isku xidhan oo meelaha yar ay ka qaybsantay baad ayaad ka eegaysaa, ka tirinaysaa. Marka kaasina waxa weeyaan waa vertebral columnkii iyo shantiisa region: kow, Laba, saddex, afar, shan. Halkan waxaynu ku eegaynaa waxa la thoracic cage. Thoracic cage-ku waa saableydii, waa lafihii feedhaha iyo lafta sakaarka si isugu xidhan yihiin. Marka thoracic cage isagu muxuu ilaaliyaa? Waa intan saableyda hore ee lafahan ilaaliya. Waxay ilaaliyaa wadnaha, sambabka iyo liverka. Waxayna door muhiima ka ciyaaraan neefsashada, oo qofku markuu neefsanaya inta badan intaasa marna kor u kacda, marna hoos u degta. Sternumta waa maxay? Waa laf keliya. Ribskuna waa maxay? Waa 24 lafoodoo ama waa 12 pair. Haddaba toddobada pair ee ugu horeeya oo noqonaya 14-ka lafood ee ugu horeeya, feerada ugu horeeya, inta badan waxay si toosa are attached directly to the sternum. Sternum si toosa ugu xidhan yihiin. Kuwa waxaa la yidhahdaa true ribs baa la yidhahdaa, 14-ka ugu horeeya, 24-ka. The next three ribs, the next three pair baa loo jeedaa, iyaguna lix noqonaya feedhood. Lixdaa feedhood ku xigana join together, way isku xidhmaan, iyagaa isku xidhma, to form, si ay u sameeyaan, costal cartilage. Carjawda feedhuhu ay leeyihiin bay sameeyaan. Kadibna waxay ku xidhmaan sternumta, oo carjawadaasay sternumta ugu xidhmayaan, which is then attached to the sternum. Kuwaas mar kadibna ku xidhma sternum, laakiin sternumta toos ugu xidhma kuwanaya, kuwaas laftooda toddobaad ayay sii qabsadaan. The last two ribs, labada feedhood ugu dambeeya, waxaa la yidhahdaa floating ribs. Marka last two ribskaas waa last two pair oo noqonaya four ribs. Floating ribs baa la yidhahdaa. Iyagu kuwani xagga hore waxba kama haystaan, sababta lee floating, laakiin attached only, keliya waxay ku xidhan yihiin, to the vertebral column. Kuwan dambe lafdhabartan bay ku xidhan yihiin. Kuwa hore laakiin lafdhabartana way ku xidhnaayeen, sternumtana way ku xidhnaayeen. Kuwan ku xigaa lafdhabartana way ku xidhnaayeen, sternumtana carjooba u haysay. Waliba carjowadaas waxay kusii xidhmaysay kuwaas hore lafta ugu dambaysa toddobaad, feedha ugu dambaysa. Marka halkan haddaan 14 nidhi, 24 baan ka tirinahay, 14 bayna toddobadaa nidhi, saddexdiina waa lix bay nidhi, intaas waa 20. Labadan dambena labay ku dhufan waa beere, afar bay noqdeen. 24-kii feedhuhu sidaas ayay ku dhan yihiin. 24-ka waxaad ugeysaa xabadda sternumka, waa isku imisa? 25. 25-ka waa ku halkaa kaaga muuqda thoracic cageka. Sawirkan wuxuu inoo sii xaqiijinayaa un intii thoracic cage. Thoracic cagekii laftaa dhexe maxaan idhahnaa? Waxaa la dhahdaa sternum, waa laftii sakaarka waaye. Lafihii feedhuhuna imisay haayeen? Waxay haayeen 12 pair oo kasoo bilaabmaya pairka koowaad oo noqonaya feedhaas iyo feedhaas, oo midna halkaa haysato, midna halkaa haysato, waa laba. Soo wado, waxay noqonayaan 12. 12 markaa labadana ugu dambeeye, 12 laba ku dhufo, 24-ka waa kuwa. 24-ka imise group baynu qaybnay? Saddex group. Groupka ugu horeeya, toddobada feedhood ugu horeeya, waxaynu bixinay true ribs. Maxay toos u haystaan toddobadaas? Toddobadaas haddaad soo raacdo, waxay toos u haystaan sternumta. Taasi way haysataa, taa kood way haysataa, taa labaad way haysataa, taa saddexaad, taa afraad, taa shanaad, taa lixaad, ta toddobaad oo taasana way haysataa. Marka halkaa cartilageka taas halkaasi halkaa maraysa, halkaa maraysa, ku dhegaysa sternumka, cartilagekaas aan wada calaamadiya. Cartilageka halkaas maraya, cartilageka halkaa maraya intaa maxaa la dhahdaa? True ribs. Saddexdaa ku xiga maxaa la dhahdaa? False ribs. Haddaba saddexdaas waa saddexda, waa kow, waa laba, waa saddex. Saddexdaas carjoodan ay leeyihiin way isku soo darsamaysaa. Marka isku darsanto, tii toddobaad halkaa carjoodeedii bay ku dhegaysaa, midna saasay sternumta ku qabsanayaan. Markaa saddexdani iyagu sternumta toos uma haystaan. Sternumta maxaa toos u haystaa? Toddobadaas horow. Toddobada maxaa la yidhahdaa? True ribs. Saddexna maxaa la yidhahdaa? Haysanin sternumta, laakiin toddobaad sii haysta, waxaa la yidhahdaa false ribs. Labada ugu dambeeya black waa taa iyo taa, way waa adiga arkaya, lafdhabarta way haystaan, laakiin xagga hore waxba kama haystaan. Iyaga maxaynu bixinay? Waa taa 11aad iyo taa 12aade, waxaynu bixinay floating ribs, floating ribs. Marka feedhaha haddaad u fiirsato, xaggana waxay ka haystaan lafdhabarta kaga dhigan yihiin, xaggana waxay ka haystaan sternumta. Marka lafdhabarta qeybta haystaan waa qeybtee baynu nidhi? Waa thoracic vertebraha, oo thoracic vertebraha laftii koowaad wataa, tii 12aadna wataa. Dhammaan markaa feeruhu waxay ku xidhan yihiin qaybta la yidhahdo thoracic vertebraha. Cervicalka sarena ma haystaan, lumbarkana ma haystaan. Marka halkana waa qeybihii feedhaha. Cashirkii qaybtii iminka slide hore aan kasoo baxnay ayaan halkan ku sharaxnay. Halkana waxa weeyaan sternumta markay halkan joogto qeybiheeda lagu sii sharaxaya. Madaxa yara sare sternumta ay leedahay ee midida muddo madaxa la qabsanayo manubrium baa la yidhahdaa. Intaa dhexe waxaa la yidhahdaa Body baa la dhahdaa. Afkaa yara hore miiqa moodidi waxaa la dhahdaa xiphoid process baa la dhahdaa. Waxaan aad arkaysa midabku marsan yahayna waa costal cartilage, waa carjawda isku xidhaysa lafta feedha iyo lafta sternumta. Waaya, aan ka soconno. Waxaan filayaa intaa inaad si fiican u fahanteen. Marka cashirkii ka hadlayay skeletonka iyo qeybihiisii kala duwanaa waxayna ugu dambeeyey marka qeybta axialkii baan dhamaystirnay oo thoracic cage ugu dambeeyo. Marka qeybteena cashirkeenaasi halkaas ayuu ku dhan yahay. Cashirka xigta ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.